Saddexdan xirfadood haddii aad baratid, shaqo ma wey doontid, waa guarantee, aniga ayaana kuu damaano qaadaya. Maxay haddaba tahay saddexdaas xirfadood? Waxaan diyaar u ahay inaan kula wadaago, balse marka koowaad muuqaalka like saar. Haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, nagu soo biir maantaba si muuqaalada kala duwan aan soo gelino ay kuu soo gaaraan. Waxaan ahay Siciid Shariif. Waxaan halkan uga hadlaa arrimaha personal developmentiga iyo financial freedomka, oo ah xorriyadda maaliyadda iyo horumarinta nafta. Haddii marka barnaamijyadaasi ku xiiso gelinayaan, nagu soo biir maantaba si muuqaal walba uu kuu soo gaaro. Soo dhowaada, saaxiib yaal, mar kale. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago saddex xirfadood oo qofkii bartaa uusan dhul dhici doonin, saddex xirfadood oo muhiim ah qarnigan ama sanadka haatan la joogo. Saddexdaas xirfadoodna markaan idinla wadaago, waan ogahay in badan oo adinka inka mid ah waa ay yaraysan doonaan, waxayna iska dhigi doonaan dad yaqaana ama dad xirfadahan waxba aysan ku soo kordhi doonin. Xirfadda koowaad in aan rabo maanta inaan idinla wadaago oo qofkii bartaana uu dhulka uusan dhici doonin waa graphic design, waa xirfadda naqshadaynta. Inta graphic designka iyo arrimihiisa aanan usii gudagelin, in badan oo adinka ka mid ah waxay dhihi doonaan, "Aniga ayaa aqaana graphic design, graphic designka waan soo bartay, laakiin welina shaqo kuma helin." Arrintaasi waxa sababay uun baan rabaa inaan idinla wadaago, waana laba shay. Laba shay keliya ayaa sababi karta qofka waxa uu aaminsan yahay inuu bartay inuu shaqo ku waayo. Shayga koowaad ee sababta qofka waxaan inuusan shaqo ku helin waxay tahay si professional ah waxaan uma yaqaano. Waxa uu maqlay graphic design, graphic design qaybihiisa basicga ah uunbuu bartay, si advanced ah oo heer sarayse ah uma yaqaano. Haddana waxa uu rabaa inuu shaqo ku helo. Waxa uu isku maleeyaa marka qof graphic design ah, laakiin naqshadaha qaar marka uu arko waa uu tacajubayaa. Waxa uuna isweydiinayaa, naqshadaha noocan ah sidee loo sameeyey? Waxaan rabaa, daawade, inaan kuu sheego, haddii aad rabto waxaan in aad shaqo ku hesho, war waxaan professional ku noqo, war waxaan si heer sare ah u baro, war waxaan qofka loogu imaalaha adiga noqo, war waxa adiga aad samayso hal isweydiiyo, qaabkee ayuu qofkan waxaan ku sameeyey? Laakiin adiga designada iyo naqshadaha la sameeyey ma aha inaad la tacajubto ama isweydiiso haddii aad tahay qof professional ah. Haddii waxa aad rabto in shaqo aad ku hesho, waa in si professional ah u barataa, waa in dadka kugu hareereysan oo dhan aad adiga ka aqo og tahay. Midda labaad ee ayadana ka lifta adiga oo waxaan yaqaana, si professional xataa u yaqaana, inaad shaqo ku helin waxay tahay waxaadan aqoon xirfadda raadinta shaqada. War shaqada raadinteeda waa xirfad. Haddii aadan aqoonin, aqoon kasta oo aad leedahay, skill kasta oo aad leedahay, ma garan doontid. Waxaana tusaale yar kugu soo qaadanayaa, haddii hadda graphic designka aan kuu sheegayo professional aad ku tahay, laakiin aadan aqoonin xirfadda raadinta shaqada, way adkaan doontaa inaad shaqo hesho. Xirfadda raadinta shaqada waa ciwaan dhan oo weyn, maalin gooni ayaan soo qaadan doonaa. Horena waa ugu soo hadalna runtii waxyaaba badan oo ku saabsan. Laakiin haddii aad rabto inaad waxaan shaqo ku hesho, sir yar ayaan kusii siinayaaye. Waxaa lagaa rabaa waxaan qaab free ah inaad marka hore ugu shaqayso, qaab bilaash ah. War lacag ha ka bilaabin waxaan aad xirfadda u leedahay oo aad taqaano. Inaad lacag ku hesho marka koobaad ha ka fikirin. Si bilaash ah dadka wax ugu qabo, soo bandhig aqoonta iyo xirfadda iyo skillka aad leedahay. Kadibna dadka ayaga ayaa ku raadi doona, ayaga ayaa lacag kuu qoori doona. Xirfadda labaad oo haddii aad baratid aadan dhulka dhici doonin ama aad shaqo heli doonto waxa ay tahay video editing, jarjaridda muuqaalada iyo duubistooda. Video editingka markii aad maqashaan, in badan oo adinka in ka mid ah waxay la soo boodi doonaan, "Waxaan ahay video editor, waxaan aqaanaa video editingka." War haddii videoga aad jarjari karto oo qaladaadka uu ka saari karto, taa micnaheeda ma ahan inaad video editor tahay. Waryaa Ilaahay yaqaan. Sabanadan dambe waxaa soo batay dadka abwaanada ah ama sheegta magaca abwaan. Qofku haddii uu laba erey ama afar erey curiyo, waxa uu isku haystaa inuu abwaan yahay, abwaan inuu yahay ayuu isku haystaa. Qofkii marka abwaanka ahaa, suugaanta curinayey, Ilaahay hibada u siiyey, istaagga suugaanta ka ridayey, iyo isaga oo afar erey curinaya maxay ka siman yihiin oo ay wataan magaca abwaan? Tanna waa sidii oo kale. Qofka professionalka ah, video editorka ah, intaasoo sano kusoo dhex jiray, xirfadiisa ay tahay, soo bartay, waqtigiisa oo dhan kusoo baxshay, Iyo qofka videoga qaladaadka ka jarjaraya, labada waxay hugan yihiin magaca ah video editors. Waxaa kula soo hadlaya oo commentiga marka kuu soo gelaya qofkan asaga ah oo muuqaalka un keliya qaladaadka ka jarjari kara, wax yaroo transition saari kara. Waxaa ku leeyahay marka, "Aniga ayaa video editing aqaano, laakiin shaqo kuma aana helin." Waxaa rabta man, brother, waxa aad rabta kuma sheegayo. Waxaan kuu sheegayo waa wax research aan kusoo sameeyey, waa wax dhab ah, waa wax aan soo baaray. War, video editing maanta sida loogu baahan yahay, xilli loogu baahan yahay lama soo marin caalamka. Sidan iyo si ka daran ayaana loogu sii baahnaa doonaa. Caalamkii oo dhan maanta waxa u guuray digital. Qofka aqoon leh si aqoontiisa uu soo bandhigo waxa u baahan yahay video editing. Shirkadda ganacsanaysa ee howl qabanaysa si howlqabadkeeda waxeeda u soo bandhigto waxay u baahan tahay video editor. Marka daawade, xirfadda duubista muuqaalada iyo editingkooda haddii aad barato, dhulma dhici doontid. Adiga ayaa laisku kaa dagaali doonaa. Taas waa guarantee, aniga ayaa kuu damaano qaadaya. Laakiin hal mid keliya adiguna ii damaano qaad. Maxay tahay middaasi? Way fududahay. Waa keliya inaad noqoto professional video editor. Waxaad noqotaa qof waxaan uu bartay u bartay ama u yaqaana si dadka kale aysan u aqoonin. Kaas keliya ii damaano qaad. War, waxay inta soo fiirfiirsato, inta soo orado, ha dhihin video editor ayaa yaqaana. Video editorka inta aad moodo waa uu ka mugwan yahay, waa uu ka aqoon badan yahay. Meelo kala duwan ayaad ka baran kartaa, siyaabo kala duwan ayaad u baran kartaa, koorsooyin kala duwan ayaad ka qaadan kartaa. Xataa uma baahnid in meel aad u tagto. Adiga oo gurigaaga jooga iyo goobtaada shaqo ayaad baran kartaa. YouTube-ka ayay dhooban yihiin. Waqti yeelo, xilli samayso, baro, practice garee. Haddii ay tahay taleefon iyo haddii ay tahay kombyuutarba, labadaba videoyada waa lagu jarjaraahe. Labadaba baro. Taleefonkan editingkiisa ku baro, kombyuutarkan editingkiisa ku baro. Ha kuu noqdaan waxaan wax adiga kuu gooni ah, wax aad ku raaxaysanayso, wax aad u taqaano si dadka kale aysan u aqoonin. I am guarantee, aniga ayaa kuu damaano qaadaya, haddii professional video editor aad tahay in dhulka aadan dhici doonin. Hal mid uunbaa kuu daran, waana midda ah in aadan aqoonin qaabka shaqada loo raadiyo ama xirfadda raadinta shaqada. Ayadana aniga ayaa ka hadlay oo muuqaaladeeda gadaale waad soo daawan kartaa. Qodobka saddexaad ahna qodobka ugu dambeeya, xirfadda saddexaad ahna xirfadda ugu dambeyda oo haddii aad barato aad shaqo ku heli doonto ama aad dhulka dhici doonin, waxa ay tahay marketing. Waa marketing, waa suuqgeyn. Haa, aniga ayaa ku leh, haddii aad barato xirfadda suuqgeynta, shaqadaada waa bannaanka, dhulka ma dhici doontid. Waxaan rabaa wiilka iyo gabadha ay daawanayo in aan u sheego, war shirkad walba ee maanta la aasaasay ama shirkad walba ee horey loo aasaasay ee faa'iido dhaqaale samaynaysa, Ilaahay ka soo kow, faa'iido dhaqaale inay samayso meesha kaliftay ayaa waxa ay tahay marketing, suuqgeyn. Shirkaddu si kasta ay badeecadeeda u fiican tahay, si kasta oo badeecadeeda ay tayo u leedahay, si kasta oo badeecadeeda ay raqiis u tahay, haddii badeecadaas aan suuqgeyn lagu samaynin oo dadka aan la horgeynin, shirkaddaasi badeecadeeda lama ogaan doono. Maxaan ku dhahay? Shirkaddu si kasta ay u tahay shirkad taya leh, haddii marketing aysan samaynin oo badeecadeeda ummadda aysan u bandhigin, cidina ma ogaa doonto. Qarniga marka haatan la joogo, xilliga hadda la joogo, waqtiga hadda la joogo, shirkad walba waxa ay u tartamaysaa sidii lagu garan lahaa oo lagu ogaan lahaa badeecada ay keento. Waxa ay marka shirkaduhu u kala tartamayaan ama ay raadinayaan waa qofka marketerka ku fiican, qofka suuqgeeyaha ah, qofka ka dhaadhicin kara ama dadka u sharxi kara shirkaddan waxa ay keento, alaabaheeda, productigeeda. Haddii marka aad rabto in suuqyada value fiican aad ka goyso oo shirkaduhu ay isku kaa sheegaan ama lagula soo wareego, brother and sister, waa in aad barataan xirfadda marketingka, xirfadda suuqgeynta. Haddii aad leedahay oo si professional aad u taqaano, qodobkana qodobadii hore ayuu la mid yahay. War, marketing keliya inaad barato ma ku anfacayo ee waa inaad tahay professional marketer. Waxaa jirto xirfadda la hadalka dadka. Dadka sidee loola hadlaa? Dadka sidee wax looga dhaadhiciyaa? Dadka sidee wax loogu sheegaa? Ha iska soo ordin. Marka marketing ayaa tahay, xilli dadka lala hadla ma taqaanid, qaabka dad loola hadlana ma taqaanid, taasi adiga ayay ku dhaawacaysaa. Waxaa jirto Xilli ay habboon tahay inaad dadka la hadasho iyo xilli aysan habbooneen, position ay habboon tahay in dadka aad kula hadasho iyo position aan habbooneen intaba. Marka adiga ayaa lagaa rabaa inaad barato saddexdaas xirfadood ee kale ah video editing, marketing iyo graphic design. Qofkii bartaa oo professional ku noqdaa dhulka ma dhici doono. Saddexdoodu ma inaad wada barataa? Maya, muhiim ma ahan. Brother and sister, saddexdooda ha wada baranina, hal xirfad keliya doorta. Halkaas xirfad noloshiina iyo cumrigiina inta aad nooshihiin waqti geliya. War graphic design bis dooro, asaga ugo, asaga baro. War video editing dooro, asaga baro, asaga ugo. War marketing dooro, asaga baro, asaga ugo. Laakiin ka koowaad inaad wax yar ka barato, kan wax yar ka barato, kan wax yar ka barato, focuska ayaa kaa lumaya. Hal mid oo aad si professional u taqaanana ma jiri doono. Marka saddexdaas xirfadood ee aan idinla wadaagay, mid ka mid ah ama midka inkugu fudud ama midka naftiina ay jeceshahay, adinka ayaa yaqaane, doorta, kadibna barta. Ugu dambeyn, waa ku mahadsantii daawashada muuqaalkan. Waxaan ahay Siciid Shariif. Waxaan ka hadlaa arrimaha personal developmentga iyo financial freedomka. Haddii ciwaanadaas aad xiisayso, nagu soo biir maantaba si muuqaal walbo aan soo gelinno ay ku soo gaaraan. Mahadsanid.